Boqorada halkii lagu korshiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa, baradii haldoorkiyo goobtee Mowla barakeeye. Qardho waa astaan baaxadlo lagu bulaalaaye. Boqorada halkii lagu korshiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa, baradii haldoorkiyo goobtee Mowla barakeeye. Qardho waa astaan baaxaliyo baadi socodiye. Baradiinta ubadiyo dhallaan ugu balweynaya, beeldaaja taladiyo wacdiga bulshada deeqsiiya, barbaardiintu biyo dhigatay oo uga wada haysta. Qardho waa bilowgii dadkiyo baadi socodiye. Baradiinta ubadiyo dhallaan ugu balweynaya, beeldaaja taladiyo wacdiga bulshada deeqsiiya, barbaardiintu biyo dhigatay oo uga wada haysta. Qardho waa bilowgii dadkiyo baadi socodiye. Bogcadaasi qiimaha hantiday eebba barakeeye, sharabteeda badan baan afiyo bishima koobayne. Rabbiyow belaayada Qardhiyo dhaafi baladkeenna, raas baraka mowlow ka yeel rugo bishaaraysan. Bogcadaasi qiimaha hantiday eebba barakeeyey, sharabteeda badan baan afiyo bishima koobayne. Rabbiyow belaayada Qardhiyo dhaafi baladkeenna, raas baraka mowlow ka yeel ruga barwaaqaysan. Boqorada halkii lagu korshiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa, baradii haldoorkiyo goobtee Mowla barakeeye. Qardho waa astaan baaxadlo lagu bulaalaaye. Boqorada halkii lagu korshiyo bilowga Soomaal, halka dhaqanka laga soo bartiyo uduga beertiisa, baradii haldoorkiyo goobtee Mowla barakeeye. Qardho waa astaan baaxaliyo baadi socodiye. Baradiinta ubadiyo dhallaan ugu balweynaya, beeldaaja taladiyo wacdiga bulshada deeqsiiya, barbaardiintu biyo dhigatay oo buuga wada haysta. Qardho waa bilowgii dadkiyo baadi socodiye. Baradiinta ubadiyo dhallaan ugu balweynaya, beeldaaja taladiyo wacdiga bulshada deeqsiiya, barbaardiintu biyo dhigatay oo buuga wada haysta. Qardho waa bilowgii dadkiyo baadi socodiye.